War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxa isu geliyey dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ka dhex shaqaysanaya. Sidoo kalena dowladda Qatar ay si toosa ula safatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekhna lagu wargeliyey in doorashada soo aadan ee 2026-ka markii la qabto ay Farmaajo dib u dhis ku samayn doonaan, sidoo kalena ay ka dhigi doonaan madaxweynaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo wajahday cabsidii ugu weyneed. Kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ayuu Farmaajo ka bilaabay wadamada oo Xasan Sheekh saameynta ku lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ka mid a waddanka Kenya iyo waddanka Qatar. Qatar si toosa ayay ula safatay Farmaajo, halka dhinaca kale William Ruto, hogaamiyaha waddanka Kenya, oo ogolaaday in xafiis laga soo aflagaadeeyo madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena laga soo dhaliilo, oo ogolaaday in laga furo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, Farmaajona uu saldhig ka dhigto Nairobi ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay diideen inuu magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo gudaha usoo galo. Haddaba waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey fadeexada uu dhexda ka istaagay madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradkii oo markan u jihaystay sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dalalka diriska ah iyo sidoo kale dalalka saameynta ku leh Soomaaliya ee dhaqaalaha ku bixiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale wararkeena waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa dhinaciisa waxa uu ka wadaa abaabul xoogan wadamo ay ka mid tahay waddanka Norway. Sheekh Shariif ayaa waxa uu kulamo halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo waddankaasi ka tirsan, waxaana muuqda in labadii madaxweyne ee dalka waa soo maamulay, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta oo ay kursiga uga qaadan karaan ay ku dhaqaaqayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa, idinkuna aragtidiin inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa wadamada diriska ah waxay ka bilaabeen abaabul iyo sidoo kale inay saameyn xoogan ku yeeshaan, gaar ahaan wadamada Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya iyo sidoo kale kuwa ay ciidamadu ka joogaan. Madaxweyne Farmaajo haddii aan ku horumarno, maanta waxa uu magaalada Dooxo ee wadanka Qatar kulan kula yeeshay wasiiru waa hogaamiyaha wadanka Kenya William Ruto. Kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa, Farmaajo ayaa dalbaday, waxaana ujeedku ahaa in madaxweyne Farmaajo oo xafiis ka furto magaalada Nairobi, sidoo kalena ay u ogolaato dowladda waddanka Kenya. Ruto ayaa arrintaasi ogolaaday, waxa uuna ku amray in halkaasi ama uu u ogolaaday in halkaasi uu xafiis ka furto Farmaajo, sidoo kalena uu ka bilaabo ololihiisa doorashada ku aadan si dib loogu doorto mar kale. Farmaajo oo si weyn ula dagaalamay dowladdii ka horreysay William Ruto, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta, ayaa markan waxa uu u muuqdaa in Kenya uu doonayo inuu saldhig ka dhigto, maadaama uu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho gebi ahaanba dowladdu ay u diiday, sidoo kalena ay caburin ka wado. Farmaajo ayaa aaminsan haddii magaalada Muqdisho uu yimaado, xafiisna uu furto, ololihiisana uu bilaabo, sidoo kalena dowladdu ay halis u aragto in lasoo weerari karo, dhibaatana loo geysan karo, taasi oo Farmaajo bedelkeeda qaatay go-aanka ah inuu magaalada Nairobi ka furto xafiis, sidoo kalena halkaasi uu ka bilaabo ololo doorasho oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo maanta kulanka ula yeeshay Ruto dad badani waxay ku macneeyeen mid halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiskii ugu weynaa ayuu furtay, dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay, sidoo kalena magaalada Muqdisho waa kusoo wajahan yahay. Hase yeeshee keliya waxaa imaan doona ololihiisa doorashada rag markaasi mas-uul ka ah oo asigu inuu yimaado waa laga yaabaa, laakiin kuma sii sugnaa doono oo saldhigiisa ugu weyn waxa uu ka dhigan doonaa magaalada Nairobi, isagoo halkaasi uga bilaabo dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo oo markan ka go-an tahay in mar kale waa dib ugu soo laabto talada waa ugu sarreysa dalka, si Xasan Sheekh Maxamuud mar kale talada uu ugala wareego, maadaama Xasan Sheekh markii labaad uu ka qaatay ama uu 2017-kii oo Farmaajo kala wareegay dib ugu soo laabtay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaciisa waxa uu ka wadaa dalka Norway kulamo xasaasiya oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan Sheekh Shariif waxa uu la yeeshay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Norway, asigoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq xaaladda Soomaaliya, sidii loo hirgelin lahaa doorasho heshiis lagu yahay iyo qodobo kale. Sheekh Shariif ayaa qoraalkan bartiisa Facebook goordhaweed ku daabacay, waxaana soo baxay sawirro la xiriira in labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif markan ay u muuqdaan inay labaduba foolaad u yihiin in mar kale Xasan Sheekh ay kursiga dalka kala wareegaan, sidoo kalena ay Xasan Sheekh Maxamuud si wada jira ay meesha uga saaraan.
Xiriir si hoose labada nin ay u leeyihiin ayaa jira, laakiin weli si rasmiya banaanka uma uusan imaanin. Labada ninna ma aysan kulmin oo sawir ma aysan gelin, marka laga soo tago markii Farmaajo dalka dib ugula soo laabtay oo ay kulmeen Farmaajo iyo Shariif. Haddaba dhaqdhaqaaqan xoogan ee ka bilowday dalalka diriska ee ay bilaabeen madaxdii hore ee dalka, abaabulka socda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda walaahowga ah ee kusoo wajahan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa guddoomiye in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxino. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifino, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridana qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.